Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Dhakhaatiirta counselling-ka siiya bulshada, ama rag ha la taliyaan ama dumar ha la taliyaan, keliya inta badan taladu kuma saabsana uun gogol iyo sariir iyo wax la sameeyo iyo arrimaha waxa u fiican ama waxyaabaha dhibaatayn kara uun kuma saabsana se, laakiin in qofka loola taliyo mentally, emotionally iyo psychologically in lagala taliyo waa muhim. In maskax ahaan loola taliyo oo shucuur ahaan loola taliyo oo mustaqbal ahaan loola taliyo oo qofka dhallinyarta waxyaabaha khatarta ku keeni kara looga digaa waa mid iyaduna qayb ka ah talooyinka ay siiyaan dhakhaatiirta bulshadu dadka. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa weliba dhakhaatiirtaas waxay ku saleeyaan talooyinkooda goobta ay ku nool yihiin dadkaasu, dhaqanka iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo siyaabaha marba ay ku toosin karaan ayay talada culayska ku saaraan. Haddaba saddex ayaynu muuqaalkan uga digaynaa guud ahaan bulshada, gaar ahaan ragga oo u badan dadka aynu talooyinka siino ama muuqaaladeena ku xidhan. Saddexdan haddii aad u meel dhigi weydo ama aad kaantarooli weydo, meel xun bay kula galaan. Saddexdan iska ilaali. Haddii aad xadayn weydo ama aad kaantarooli weydo, meel xun bay kula gelayaan. Caloolyow, ciilkaambi iyo cadho badanna way kugu abuuri doonaan xilli aanad waxba ka qabanaynin. Saddexdan haddaba waxa ay kala yihiin waa cagtaada, cirtaada iyo ciiltirahaaga. Saddexdaa labada gamcood bay iskugu gee ilaalintooda. Xilli kastaba dhug weyn u lahow inaad ilaaliso oo aad xifdido oo mar kasta aad qalbiga ku hayso inay ku dhibi karaan. Cagtaada, bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Inta badan meesha aad ku soconayso iyo halka aad tegayso waa inaad aad u rogrogtaa. Dad badan ayaa waxay sameeyeen inay mastaafo ay jaraan ama inay meel ay u socdaalaan aanay waxba ka ogeyn. Weliba xilliga dhallinyarta la yahay, raggu aad buu u socdaa oo tallaabooyin iyo mastaafo waaweyn buu jaraa. Haddaba xilliga aad safar gelaysa ama meelaad ka tegayso ee meelaad tegayso aad doonayso noloshaada inaad halkaa ku qaadato, iska ilaali oo in badan daraase oo wax badan ka fiirso oo ha ku fududaanin si aanay hadhowta ciilkaambi aanay kugu abuurin. Cirtaada, waxa calooshaada gelaya ilaali, caloosha lafteedana ilaali. Dad badan ayaa waxa ay cunaan ay caydhaysaa. Haddii waxaad qaadato ama salariga aad qaadato ama mushaharka aad qaadato oo dhan aad dabka saarto ama adigu ay ku soo dhaafi waayo, waxaad noqonaysaa nin calooshiisu caydhaysay ama qof calooshiisu caydhaysay. Dabcan murugo iyo tilaanyo ayaana ka dambaynaysa. Waxa calooshaada gelayaa inay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiinna inaad u kala eegto waa muhim. Qodobka ugu dambeeya waa ciiltirahaaga, xubinkaaga taranka meesha aad dhigayso. Haddii ay noqoto cidda aad guursanayso inaad aad iskaga sahamiso, sidoo kale inaad ka fogayso xaaraan iyo inaad xubinkaaga taranka aad ku falaashto, intaba waa mid hadhowto keenaysa tiilaanyo iyo werwer iyo ciilkaambi aad u badan. Saddexdaa arrimoodba dhugteeda yeelo, taxadarkeeda yeelo oo fiiradeeda yeelo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.